Waxaa maanta si ballaadhan looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, oo ah maalin quluubta shacabka Somaliland ku weyn sanad guuradii 33aad oo ku beegan maalintii aynu madax banaanideena dib ula soo noqonay 1991-kii. Ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan, dugsiyada gobolka Togdheer, jaamacadaha gobolka oo ay hormuud u tahay Jaamacadda Burco, laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, shirkadaha gobolka, ururada arrimaha bulshada ayaa soo bandhigay dhoolatusyo cajiiba oo ay ku xusayaan maalintan qaran ee 18-ka Mey. Waxaana sidoo kale si weyn uga dhex muuqday dhoolatusyadaasi ururka iskaashatada gaadiidleyda basaska ee magaalada Burco. Waxaana shacabka magaalada Burco xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda, xildhibaanada golaha wakiilada, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay shacabka Burco ku bogaadiyeen mas-uuliyiintani qaabka ay u weyneeyeen maalintan qaran ee 18-ka Mey.
Burco waa dad waxaa jooga dad dahaba oo goba oo jecel qarannimadooda iyo waddankooda. Runtii 33-kaa sannadood ee ay jirtay waxyaabo badan baa ku gadaanaa magaalada Burco. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada ee, ma garanaysaa, 18-ka May maanta aan u qoondaynay oo inoo dhisay oo inoo abaabulay meelay sustainable ama taagnaan doono weligood oo aynu ku xusi doonno maalintan oo kale. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waftiga waxaan uga mahadnaqa madaxweyne hogaaminayo inayna soo booqdeen si gaara. Waxaan ugu mahadnaqayaa maalintii wato noo yimi afarinta maanu farray inuu ilaahay madaxweyne haddii Muuse Biixi la waayo oo Cabdiraxmaan Saylici soo kaxeeyo, waana nalaga aqbalay. Jasaakum Allah khayr.
Waan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka reer Togdheer, gaar ahaan reer Burco, oo si qurux badan qurux badan maanta halkan isugu soo baxay oo u tusay qarannimadooda iyo dowladnimadooda iyo madax bannaanidooda inay difaacaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo aanan ilaawi karin shirkadaha iyo ganacsiga gobolka Togdheer nalagala shaqeeyey inay halkani madaxweyne ku dhisanto 15 casho gudahood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Nabadda iyo barwaaqada iyo gaardiga iyo quruxda qarannimadaa leh, qarannimada ayaa reer Burcow leh. Qarannima ina deeqda haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii ka sokeeya waxba inooma aha.
18 May waa maalin qaran. Mucaarad iyo maxaafidba waynu wada leenahay, waynu wada ilaashanaynaa. Waxaynu ka midaysanay midnimada Somaliland, difaaca qaranka, adkaynta nabadgelyada ayaynu ka midaysanay. Xisbi Wadani ahaan haddaanu nahay, waanu kala shaqaynaynaa xukuumadda, insha Allah bismillaahi kariim, waanaanu kala shaqaynaynay. Halkana waxaanu uga mahadnaynaa guddiga qabanqaabada.
Hambalyo baan leeyahay madaxweynaha qaranka, hambalyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka ee kala duwan iyo dhammaan shacabka reer Somaliland, guda iyo dibad, dhalinyariya waayeel, dhammaan waxaan idin leeyahay hambalyo 18 May.
Waxaa meeshan maanta loo dabaaldegaya waa 18 May. Waa maalintii qaranka, waa maalintii Burco lagaga dhawaaqay, waa maalintii gobonnimada Burco lagaga dhawaaqay. Waa 33 sano waxaanu leenahay oo ay reer Burco maanta leeyihiin. Waa farxaddii ugu weynayd maalin ay farxaan.
Dhammaanba shacabka reer Burco aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Muhiimaddeennu waxaa weeye inaynu xafladayno.
Nimaan garanaynay naguma jiro 18 May waxay tahay. 18 May waynu garanaynaa. 33 sannadood maantoo kale, 33 sannadood ka hor, halkan Burco ayaa hadhcad lagaga dhawaaqay, ayadoo Somaliland u dhan tahay oo aan qofna ka maqnayn, inaynu la soo noqonnay calankeenniii inaga lumay iyo xorriyaddeenii inaga luntay. Oon idinku hambalyaynayaa reer Burco, reer Togdheer, sida qiimaha iyo qadarinta leh ee maalintan idinku aa ku suntan tihiin aa ugu dabbaaldegteen. Waxaanan leeyahay sidaa isugu duubnaada.
Cadowga iska jira, midnimada ilaaliya.
Waan hambalyaynayaa guud ahaan shacabka iyo sida mudakarka ah ee gobolku uga soo qayb galay maanta munaasibadan ee hadaha dowladda dhammaantood iyo shiriikadaha gaarka loo leeyahay ay uga soo qayb galeen, ciidamada qaranku siday salaantii uga soo qayb galeen. Waxa qurayna wada deeqaana waa qarannimada. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa maanta bandhigan lasoo sameeyey ee mudakarka weyn, sida weyn ee ballaadhan loo sameeyey gobolka. Waan ku hambalyaynayaa, waanaan ku ammaanayaa.
Hambalyada maalinta qiimaha badan leh ee Ilaahayna soo gaadhsiiyey inuu halkan maanta joogno ee 18-kii May, sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay maalintii halkan laga dhawaaqay inay Somaliland qarannimadii ka luntay dib ula soo noqoto. Intayna maanta halkan joogtay un nasiib wanaagga u heshay, marka hore waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara u hambalyanayaa dhammaan ciidamada qaranka nabadgelyada kala duwan ee heeganka u ah difaaca dalka, nabadgelyada gudaha, dhammaan howlaha qaranku u xil saaray ka shaqaynayey, gaar ahaan bishan oo dhan u soo jeeday ama u tababaranayay ama u soo jeeday ilaalinta nabadgelyada qaranka. Marka hore iyaga iyo xaasaskooda iyo Allahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo nabad iyo balaadha haynagu gaadhsiiyo.
Mahad Sooman ee warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.